Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa saaxiib muuqaalkan like saaro kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Niisho uu hogaaminayo waxay digniin adag u direen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli ay ka hadleen dagaalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddaba maxaa halkaasi ka soconaya? Laftagareen muxuu yahay qorshihiisa maanta iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadi karayo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya dib waxay u soo cusboonaysiinaysaa dagaalkii ay kula jirta Cabdilcasiis Laftagareen kadib markii maalintii ciidda laga soo laabtay. Ciidankii Koonfur Galbeed ee Baraawe ka baxay waxay tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland, halkaas oo markaasi lagu nabadgelinayo. Xogihii ugu dambeeyay saakay iyo xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya aan saaxiibayaal muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, ciid wanaagsan mar kale meel walba aad joogtaan. Maanta waa maalimo Sabti ah, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 21 bishu waa 3 sanadku waa 2026-ka. Dagaalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa mar kale xiisada xooggan waxa uu ka abuuray gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u dhexeeya ciidanka ammaanka ee madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka amar qaatay iyo sidoo kale kuwa la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkana xalay waxa uu ka yimid dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ku qaadeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo uu ku jiro sargaalka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow oo ahaa ninkii bilaabay dagaalka Koonfur Galbeed xilli uu ka dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo. Dhaawac fudud ayaa gaaray duurka magaalada Baydhabo ayuu galay oo ilaa iyo hadda markaasi uu ku jiro. Waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya kusoo gardarootay oo hadda wixii ka dambeeyay xaq ay u leeyihiin inay isdifaacaan oo weliba hadda kadib aysan sugi doonin inta laga soo weeraray, balse markii ay ogaadaan xog ku saabsan in lagu soo maqan yahay iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin oo ku tilmaamay isdifaac iyo sidoo kale arrin xaq ah, waa siduu hadalka u dhigay. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa wajahaya culeysyo kala duwan, waxaana markaasi weli laga hortaagay inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka uu rabo in 5 maalmood oo keliya kusoo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka, midda guddoonka baarlamaanka, midda madaxweynaha iyo dhammaan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya 5 maalin inuu kusoo gabagabeeyo doonaya. Laakiin laba arrimood ayaa dib u dhigaysay. Midda koowaad waa ciidanka Itoobiya oo weli aan u fasixin shaqadaas inuu qaban karay, iyo sidoo kale dhammaan ama inta badan baa malaaqidii iyo raggii odayaasha ahaa ee beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kala duwan ee Digil iyo Mirifle markaasi matalayay iyo kuwa beelaha kale ee Soomaaliyeedba oo markaas intooda ugu badan ka baxsaday magaalada Baydhabo. Sababtan waxay tahay odayaashu waxa ay markaasi wada shaqayn ka rabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftagarena way ogyihiin dowladda Soomaaliya inaysan soo celinaynin waqtigiisina uu dhammaado muddo dhaaf oo xafiiska ku joogo. Marka xoogaa inay ay taageero buuxa u muujiyaan waqtigan adag oo ka yara gaabsanayaan oo xoogaa wejiga ay ka dalbanayaan. Laftagareen waxa uu hadda ku adkeysanayaa Baydhabo inaan loogaga soo dhawaanin, waana sababta xalay uu u weerarayay meel 20 kiiloomitir ku dhawaad u jirta ayuu markaasi xalay waxa uu ku weerarayay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya la magacaabay. Waxa uu doonayaa in Baydhabo aan loogu soo gelin. Waxa uu ogyahay ama uu dareemay in meelaha kale uusan wax badan hadda ka qaban karin. Buuraha Kabo kale waaba meesha dhammeed oo mucaaradka iyo howlahan kacdoonka laga abaabulay wax badan uguma yaalo. Waajid hore ayuu dabcan ciidan badan uma aysan joogin, awood badan kuma uusan dhex lahayn, wax badan kama qaban karin. Shacabkiyaa banaan biixaya banaanka taaganbo, taasina gacantiisa way ka baxday. Qansax Dheere maalin cad ayaa lagala wareegay maamulkiisii oo ciidankiisii banaanka loo saaray. Shabeellada Hoose warkeeda badaa awalba deegaanka si ma uusan ku badnayn, Afgoy waxyara u joogay, kastamkii wixii waa lagala wareegay. Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Canool meelaha xorta aan ka hadlayahay, Baraawe iyo sidoo kale Marka iyo meelaha kale ee muhiimka ah dhammaantood gacanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa lagala wareegay. Xataa xaruntii gobolka Shabeellada Hoose ee Marka ahayd amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka shaqeynaya talis ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi joogo. Saraakiil cusubna dabcan waa loo magacaabay Qoryooley iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Marka iyo deegaano kale oo dabcan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaantood waxaa loo magacaabay markaasi mas'uuliyiin cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda iyo ururadooda iyo sidoo kale guutooyinkooda halkaasi jooga hogaamin doona. Dabcan si guudna waxay u tahay qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sargaalka hogaamiyey qaybta lixdanaad saa ka warhaysan dhowaan iyo xilkaasi loo magacaabay oo dhanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo magacaabay. Magacaabistaas weliba waxaa soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha militariga Soomaaliyana dabcan soo jeedintii ee markaasi loo soo jeediyey ayuu dabcan isaguna markaasi dhaqan geliyey. Si guud waxay u muuqanaysaa in hadda dagaalka uu hadda bilow yahay. Hadda waxaa soo dhamaaday sidaa ka wareysaan maalintii koowaad ee ciidda, maantana waa iska maalintii labaad.
Haddii dowladda Soomaaliya aysan tallaabooyin culus qaadin maanta oo maalinta labaad ee ciidda ah, maalinta saddexaad dowladda Soomaaliya wax badan ayay qaadan. Sababtuna waxay tahay bisha Maarso maanta waa 21, waa iska gabagabo. Dabeeqada bisha Abriilna waxaa qorshuu yahay in la qabto shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaas waxa uu madaxweynuhu doonaya inuu halkaas la shirtago maamul goboleedyo ugu yaraan laba ah oo sharciyad haysto. Haddiiba saddex aan la gaarsiin karin, ugu yaraan laba in la helo oo sharciyad haysato. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka bilaabatay, maadaama Galmudug xoogaa ay ka yara fududahay doorashada Galmudug iyo sidoo kale midda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dabcan xoogaa fudud sidaa ka warhayno. Galmudug waa iska dhib badan. Galmudug waa maamulka ugu dhibka badan, sababtoo Mahad Salaad waa musharax, Kofi waa musharax, Liban Shuluq waa musharax, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor waa musharax. Haddana dhammaantood xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada tirsan yihiin. Haddii kursiga Mahad la siiyo, waxaa kala dhimanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag culus oo beesha Habargidir ah. Haddii la siiyo Shuluqna, waxaa kala dhimanaya rag badan oo culus oo weliba reer Galmudug ah. Haddii la siiyo Mahad Salaadna, waxaa haddana kala dhimanaya rag culus oo Koonfur Galmudug ah, oo Qorqor iyo Liban Shuluq iyo Kofi awalba banaanka uu joogay. Marka xaaladaas iyaduna maaha mid sahlan. Hirshabelle iyaduna ma dhib yaro. Weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan waxaa leeyahay kursiga waxa uu siin doonaa beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, maadaama labadii sane ee ugu dambeysay ama sanadkeeda ugu dambeeyay Cali Guudlaawe uu ku fadhiyo 7da sane ugu dambeysay. Ninkii kasii horreeyay waxa waa Maxaa Cabdiwaare, inkastoo Maxaa Cabdiwaare isagu xilkaas uu iska casilay, Cali Cusmaan dabcan kasii horreeyay. Marka Hirshabelle iyadoo sahmin qaybsigeeda xoogaa dhaliil ay ka jirtaa iyo sidoo kale isqabqabsi. Marka caasimadda inay noqoto Shabeellada Dhexe oo madaxweynuhu uu ka yimaado gobolka Hiiraan waa siday hadda u badan tahay, haddii madaxweynuhu uusan go'aan kala qaadin ama si kale uusan ama dhinac kale dabcan uusan wax ka fiirinin. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda dagaal Koonfur Galbeed Soomaaliya uga wakiila gudoomiyaha golaha shacabka, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka xanaanada xoolaha Salim Cali Ibrow iyo sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Rag badan oo culus oo jilbi culus ah oo dowladda ka tirsan ayaa dagaalkan dabcan wakiil uga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi qaadaan. Cabdiraxmaan Niishow iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ishaya waxyaabaha kale kasoo kordho iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada socda halkan kugu soo gudbi doona. Saaxiib yaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe saar bartan YouTube-ka, ismaqalkan xigmad geli.
Haye, bismillah.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Nadiif.
Ciidan maasantin boorlo oo sharo ka sugugna nimankan oo maamulka been iska seeqa eh, dulmiilowka eh, ilaahay in qobsadaan, ilaahay in lahayn wadanka abaar ku jirta, dagaalka ka baagaw dadka masaakinta kahalle masaakinta ay qanay hoob wal iskaayan banaanka hamooden un haring miisgalaniini maamulka arada ku dhisan asgalagna mayanka baagay ummata meel biroogde badbaado Koonfur Galbeed mayanka baagay ana madhamana noola boorbagaanka telefadaan walma ku jiran anti han wal kurowaangna maamulka dulmay ka dhisan wal kurowaang ilaahay lan walma noo geysaw.
Aamiin.
Mayn sheegane dulmigiyo widan badbaado Koonfur Galbeed meel kastiya ka sugunta anni kubaarin degdo waana koonfur haring dadki un eraani un harin dhang miisgalini, laakiin doga ka qobsadaani haring miisahaysan, laakiin maamulka dulmay ka dhisan oo qabiile iska farow dadka masaakinta ka daba dhamaadaw isku dhaafeen. Haddana nimanka horeerada may uraad meelo hata dugtadaan aragay hadama isgordaan ay lisan qaladnay dad barabba sidii haskahayni hatan iska nagada doogna dawlad wal unku jarna banaanka la surun wal siinka tarawn aan lahayn laftoo shileedii ay aawko shileedis wal meen taraan isku dhaafasan lahaa. Eedan ang maasantin waana nolosharna magaaf.
Mayla raay may roogna bohola abosharo roogna mayla raay lamankii oo nabaddiidka haayan oo dulmaga Koonfur Galbeed ka haysadii oo maamulka hor ahaay ya meeliska taabani galabta magaalada ka dhaar horaan nin sheegay una boholo abosharo roogna oo bilaahi karaal nagdoona iraabta quracdaan magaalada Baydhabo ee gudaaje fadahayn oo bilaahi karaal nagada. Markan baangi kuturuufi iyo walhun mayla raay waliba injarna sheego mal an baahan dadnimada iyo mayla raay waliba maarne rufyaangnimada isa magaalada ka roogdo makaroog doontaan oo bilaahi karaal nagada. Wali siin hagii jaanahe dhammaan badbaadada Koonfur Galbeed meelkaas yada roogd wali lanaa guuli gobonnimo guulaysani Baydhawona galanta ka hayn oo bilaahi karaan walaa yaro dhamaas dhamagna bareer abtee dhamaystiraan oo bilaahi karaan guulaysadaas lana insha Allah.